Naxmaduhu wanusali calaa rasuulillah kariim. Walaalayaal, waxaan jeclaystay maanta inaan ila wadaago qiso cajiib badan, qisadaasoo ku saabsan gabar iyo wiil. Gabadhaasoo ahayd gabar aad u maseer badan. Maseerkaa dartiis ayay waxay ugu ilaalin jirtay ninkeeda inuusan guursan asagoo ayadoo nool iyo ayadoo dhimataba. Maalin maalmaha ka mid ah ayay markay isguursadeen gabadhii wiilkii, ayay gabadhii maseerkeeda aad u badnaa ninkeeda ka ilaali jirtay waxyaalaha naagaha kale. Markaas way isku dhib qabeen. Ninkeedana wuxuu isku dayay markasta inuu qanciyo oo wax u sheego oo gabadhaas wax ka dhaadhiciyo, laakiin way u suurtageli weysay. Markaste wuxuu dhihi jiray, walaalay, waxaa laga yaabaa sabab inuu u noqdo maseerkaaga iyo arrimahaaga, in guurkeena uunu sabab u noqdo baabi'isay horumarkeena. Ayadana markaste maseerkaas ayaa ka tambadiyey, maseerkeeda uu gaaray waali iyo maaragtay waxaan la qiyaasi karin. Markaas wuxuu isku dayi jiray inuu qanciyo, wax u sheego, wax ka dhaadhiciyo, oo laakiin waxba kama faa'iidi jirin wax sheega uu sheegayay iyo wax ka dhaadhicintii, wax fahamsiiska. Wuxuuna u garaabi jiray gabadha xaaskiisa. Waxay ahayd gabar aan waxba dhalin, ilmana uma joogin. Wuxuu u arkay markaa maseerkeeda badan iyo arrimahaas iyo culayska gabadha haya inay sabab u tahay dhalmo la'aanta, iyadoo ka baqaysa ninkeeda inuu naag kala guursado ama uu furo. Asagana kamuu daali jirin inuu markasto gabadha xaaskiisa uu qanciyo, wax u sheego oo wax ka dhaadhiciyo, maseerkan badan iska dhaafto, isdejiso oo ay ku kalsoonaato jaceylkeeda, ay aaminto ninkeeda, kalsoonidii iyo tixgelintii inaysan hilmaamin. Maalin maalmaha ka mid ah gabadha wax kusoo kedisay geeridii iyo xanuun, sariir bay fuushay, dhimashadii kusoo dhawaatay. Markii geeridii kusoo dhawaatay ayay ninkeeda la dardaarantay. Waxay ku tiri, walaalo, waxaan kaa codsanayaa, ii sheegay intay wax ka codsan, waxay tiri, walaalo, gadaashey maxaa samaynaysaa haddaad dhinto, ma guursanaysaa? Wuxuu ku dhahay, walaaley, muddaan isqabnay, weligeena been kuma sheegin, nolol badanaan soo wada qaadanay, haddii gadaashaha waxaa laga yaabaa inaan guursado. Waxay tiri, okay, haddaaba guursanaysa gadaashey, hal wax baan kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad guursan ilaa qabrigii uu ka qalalo. Gabar aqli badan ahayd, maseerkana aad uga tambadiyey. Waxay samaysay ninkeeda iyo walaalkeeda ayay kala gaday. Walaalkeed waxay ka dhaadhicisay in uu ballan ka qaado haddii ay dhimato qabrigeedana uu mar kaste uu biyo ku shubo, subaxda uu qooyo. Ninkeedana waxay ku tiri, haddaan dhinto inaadan maaragtay guursan ilaa qabrigii ka qalalo. Qabri la qoynayo subaxdii suu u qalalaya. Ma rabo inaan iga hor dhaco sheekada. Ninkii ballantii qaaday, gabadha xaaskiisa ka qaaday, gabadha sidee ku dhimatay. Ninkeeda wuxuu samayn jiray maalin kasta qabriga ayuu soo booqan jiray, uu tegi jiray. Markas wuxuu arki jiray qabriga qoyan, wuu iska soo noqon jiray. Markas waxaa hor imaan jirta ballantii iyo wixii uu ka qaaday xaaskiisa, wuxuuna samayn jiray inuu ballanta uga bixin. Kadib ayuu fakiray, waqti markuu ku dheeraaday wuxuu isku dayay marka arrinta inuu ogaado. Wuxuu bilaabay inuu subaxdii booqdo marka qabriga. Subax subax ka mid ah wuxuu arkay nin gabadhii walaalkeeda uu qabriga qoynayo. Wuu qabsaday, wuu weydiiyey, maxaa kugu dhacay oo qabrigan u qoysaa maalin kaste? Wuxuu dhahay, walaalo, waxaa igala ballantay walaashay oo xaaskaaga ah. Waxay igu tiri haddaan dhinto waxaan ballan rabaa, walaalo, inaa iga qaadin inaa qabrigayga aad markasta aad qoysid. Arrintiina waan ka qaaday, saas darteed ay igu kaliftay inaan subax kasta imaano aan qabriga aan qooyo. Ninkii arrintuu la fajacay, wuxuu arkay gabadha xaaskiisa intii isqabeen iyadoo nool inay ka ilaalisay inuu guursado, xataa markay dhimatay inay ka fikirtay inuusan guursan, oo ay isaga iyo walaalkeed ay kala gaday. Walaalkeedna ee tiri qabrigaas qoy weligaa intaa nooshahay maalintii, asagana ay tiri qabriga soo booqo ilaa uu ka qalalana ha guursan. Dee qabri la qoynayo oo maalin kasta la qoynayo si uu qalala marka.
Marka bal arrintaas waxaan rabaa inay ka faa'iidaystaan gabdhaha iyo wiilasha arkaan. Waxaan ku wacyigelinayaa gabar kaste inay kontrolsho maseerkeeda, aysan noqon sida gabadha maseer waalan. Wiil kastana waxaan ku wacyigelinayaa inuu sabar u yeesho, uu qanciyo xaaskiisa si kastay ahaato, oo ballantuu ka qaadan uu oofiyo. Bal maxayna ila tahay qisadaas? Maxaana ka faa'iideen? Qof kastoo ka helay qisadan waxaan ka codsanayaa inuu gaarsiiyo walaalihiis. Waana mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.